Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, soo dhowaada. Waa maalin Salaasa ah, 1da Abril sannadka 2025. Halkaad igala socotaana waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkala imanaysa sidii caadada ahayd xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Walaalayaal, waxaa wararkeenna maanta ay ku saabsan yihiin dhaqdhaqaaqa dhinaca bariga gobolka Sanaag ay ka wadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligan ilaa iyo intii la farageliyey ciidanka madaniga ah ee difaaca kaga jiray aagaga gobol bari ee gobolka Sanaag, ilaa iyo intii xukuumadda faragelisay in ay isi soo taraysay dhiiranaanta iyo weerarrada ay ku soo qaadayaan cadowgii ay hor fadhiyeen dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan. Wararka naga soo gaaraya, daawadayaal, gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in afar qof oo mid uu haween yahay xalay saqdii dhexe laga kaxaystay aagga Goof oo xagga bari ka xigta magaalada Ceerigaabo, una dhexaysa Fiqi Fuliye oo ay saldhig militari ka dhigteen ciidamada huwanta ee isku urursanaya halkaa ee doonaya inay magaalada Ceerigaabo weerar ku soo qaadaan iyo magaalada Ceerigaabo. Goof waxay u dhexaysaa Fiqi Fuli iyo Ceerigaabo. Aagaga ay ciidamada madaniga ahi ka difaacayeen dadka shacabka ah ee deegaanadoodana waa aagaggii ay kaga biqi jireen intii aan la qaramayn ee laga soo rarin aagaggii ay joogeen. Haddaba xalay saqdii dhexe ayaa laga afduubtay afar qof oo shacab ah oo mid uu haween yahay, taasoo u suurto gelisay tan iyo intii laga soo qaaday ciidankii madaniga halkaa kaga jiray. Bal horta warkan sugnaantiisa aan marka hore idinla wadaago iyo sida shacabku uga falceliyey.
Saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena, wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilahi waa kasoo jawaabanaa, talaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuri. Dhulbahanta dambe waxaan kuri dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya. Wallaahi baanu jirno, bilahi u jirno, talaahi u jirin baan kuri. Halkan waxaan kala hadlayaa niman la yidhaahdo Huwan Dhulbahanta la yidhaahdo. Maalin horena bay qaateen oo aan cidi ka jawaabin, oo aan islahaa dee nimankaa Maxamed Muuse ee dee birta kulula ka jawaabaya aanay ka jawaabin. Aantana saddex nin iyo gabadh bay qaateen. Hadda ma garanaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku inaan ninna loo dhaafayn, mid dameere la jooga aanan dhaafayn, mid riya la jooga aanan dhaafayn, mid habartiisii oo kuftay madaxa hayaanaan dhaafayn baan kuri, mid curyaan aanan dhaafayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena, wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilahi waa kasoo jawaabanaa, tallaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuri. Dhulbahanta dambe waxaan kuri dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya. Wallaahi baanu jirno, bilahi u jirno, tallaahi u jirin baan kuri. Maradaan ku jiro naag baa ku jirta.
Waa tahay, daawadayaal, kani waa mid ka mid ah midhmidhka ka sii hadhay ciidankii madaniga ahaa ee shacabkooda ka difaacayay cadowgan aan marnaba jaanis bixinaynin ee duulaanka ku ah shacabka reer Cerigaabo iyo magaalada Cerigaabo. Waa midhmidhka ka sii hadhay oo ka hadlaya iminka gudaha magaalada Cerigaabo. Sida uu inoo sheegayna, afar qof oo mida haween tahay iyo weliba qof hore oo aynaan warbixintiisa markii hore haynin in ay afduubteen kooxaha nabaddiidka ah ee duulaanka ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Cerigaabo. Waxa uu wacad ku maray, sida aad arkayseen, inuu aanay dib oo dambaysa indhaha uga qarsanaynin, cafisna u fidinaynin cid kasta oo sidaa badheerka ah, buu yidhi, dadka yaga iyo shacabka yaga duulaan ku ah. Haddaba waxaynu ognahay dhiiranaantan iyo afduubkan shacabka in ay ka dhalatay tan iyo intii dadkii deegaankaa cadowga ka difaacayey, cadowga badheersan ee aan waxba qarsanaynin ka difaacayey, in Xukuumaddan talada haysa ee xisbiga Waddani ay xoogga saartay dadkaa inay hubka ka dhigto xilli cadowgii ay hor taagnaayeen uu hub urursi iyo ciidan kororsi ku jiro. Guud ahaan dadka reer Somaliland aad iyo aad bay ula yaaban yihiin siyaasadda xisbiga Waddani iyo xukuumadda talada haysa ee ku jihaysan hubka dhigista dadkan qarannimadooda iyo deegaankooda difaacaya, wakhti ay arkaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowgii shacabkani midna inaanu jaanis bixinaynin hub iyo ciidan uu soo kordhiye mooyaane. Arrin la yaab leh oo isweydiin leh oo shacabka reer Somaliland aad iyo aad isu weydiinayaan ayay noqotay. Mararka qaar xukuumadda iyo adeegayaasheedu waxa ay dadka ku yidhaahdaan nabad baannu ka haynaa, dhinacaa kale waa la nabdoon, waa la heshiin doonaa, waa la isu iman doonaa. Inaanu waxba ka jirin waxaa caddaynaysa tan iyo intii ciidankaa halkaa laga soo qaaday madaniga ah waxaa isi soo tarayey hub urursiga ay kooxahani ku jiraan iyo dhaarta joogtada ah ay ku caddaynayaan inay duulaan ku yihiin magaalada Ceerigaabo, qayb ka midana ay soo goosanayaan, calan aan ka ahayn ka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagi doonaan, cashuur iyo inkamna ay ka samayn doonaan. Intaba way caddaysteen. Waxay kale oo shalay ilaa daraato caddaynayeen inaan waxba ka jirin oo ay been tahay hadal ay leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland baa yidhi oo wada hadal iyo heshiis baa la geli doonaa. Taana way beeniyeen oo waxba kama jiraan bay yidhahaan. Waxaynu kaloo arkaynay iyagoo shacabkooda u digaya oo leh Ceerigaabo xoog baanu ku muquuninaynaa, calanka iyagana kaga taagaynaa, cid ku tegi karta hadallada ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee leh waanu soo dhoweynaa ama waanu nabadaynay magaaladii, cid magaalada ku tegi kartaa ma jirta bay yidhahdeen. Magaalada xoog baanu ku qabsanaynaa bay ama waa gubaynaa bay taagan yihiin. Iminkana waxay u soo dhigteen dadkii shacabka ahaa ee ay ciidamadan madaniga ay ka hor taagnaayeen in sidaa xabad xabad loo afduubto oo aan awal lagu soo dhacayn tan iyo intii ciidanka madaniga ahi uu halkaa ka howlgalay ee uu shacabkiisa ka difaacay iyo maatadiisa iyo hantidiisa iyo xoolihiisa ay ka difaacdeen dadkan qabiil ahaan duulaanka ku ah. Dowladi dowlad ayay xoogga saartaa, iska celin kartaa, ama laba qabiil ayay kala dhex geli kartaa oo ay labadaba iyadu maamusho oo ay dowladu tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kooxahan huwanta waxay u caddaysteen inaanay dowlad Somaliland u aqoonsanayn. Waxay u caddaysteen inay Somalilannimadaba duminayaan. Waxay u caddaysteen inaanay waxay ula hadhayaan jirin bay u caddaysteen. Ilaa ay iyaga wax ka qabtaan oo Somalilannimadii ku soo dabaalaan oo ay qabaa'ilada ay duulaanka ku yihiin ay xal u helaan, way ku khaldan tahay 100% inay maalin walba ku foognaato shacab iska difaacaya shacab kale oo weerar ku ah. Ama waa inay labada shacabba u wada talisaa oo maalin hubka ka wada dhigtaa oo tidhahdaa waan idin heshiisiiyey oo heshiis baan idin dhex dhigay oo labadiinaba anaa dowlad idiin ah oo xukuumad idiin ah oo idinkala hagaajinaya, waa inay tidhahdaa. Ama waa inay ummaddan ay cadowga ku soo fasaxayso ee la ugaadhsanaya ka joojisaa. Shacabka reer Somaliland waxay dalbadeen war bal sanadu kaadiya. Maalintii xilka la wareegeen bay bilaabeen hawshaa, inay dadkooda sacabooli ka dhigaan, inay shacabkii isdifaacayey hubka ka dhigaan, inay cadaadiyaan, inay gumeeyaan, inay hub, maxaa la yidhahda, cadowga u jabiyaan, inay kii diiday xabsiyada u taxaabaan. Yacni waxaad dareemaysaaba inay u shaqaynayaan iyaga, halka ay odhan lahaayeen war bal aan idin dhexdhexaadinna oo imika waxaad tihiin laba qabiilooyin oo ishor fadhiyo isu hub urursadaye aan labadiinnaba xal idiin samaynayo, oo u dowladayn lahaayeen oo dowlad labadaba u talisa ay noqon lahayd. Shacab baad haysataan xukuumadda Waddaniyay idin garab taagan, cadowga idinla difaacaya, wixii Somalilaannimada diidan meel uga soo wada jeesanaya. Iyaga intaad meel iska dhigtaan, kuwa Somalilaannimada diidan ee Ceerigaaba inay degto diidan, ee Ceerigaaba inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaato diidan ayaa idinka baahan. Dalkan waa u dhaarateen iyo xuduudihiisa iyo jiritaankiisa kitaab jaamaca gacanta u saarteen. Kuwa inaa xal u raadisaan baa laydinka rabaa. Shacabka aa hosaasinaysaan ee maalin walba cadowga u loogaysaan ka waantooba. Inta hadhay ee lagu soo socdo ee laaluushka lagula dhex jirana waxaan leenahay war waa aragtaan Isha Cali ka laalaada waa aragtaan baa la odhan jiray. War waa aragtaan intii hore loo khiyaameeyey in qaarra ballanqaadyadii loo galay bil iyo barhka bacdi ay qaylinayaan oo ay hungo ka taagan yihiin wixii lagu soo xerogeliyey, qaarna deegaanadoodii ay cadowga kaga gudbanaayeen loo daba maray oo dadkoodii sidaa loo xasuuqayo, loo afduubanayo. Waa aragtaan. Ilaa iyo inta cadowgaa xal loo helayo aad ishor fadhidaan, yaan khaayin, dilaal, tuug dhiiggiina dilaalaya, hanti ku soo qaatay idinku dhex waraagaalaysanina. Waa inaad iska qabataan oo weliba soo karbaashtaan. Midhka aad xaqa u leedihiin baa ah cid dawlad idinka jecel, cid Somaliland idinka jecel, cid Somaliland idinka dulman oo idinka dhibaato badanna aanay jirin. Waa og tihiin. Midhkaa xaqa u leedihiin baa ah cadowgaasi intuu halkaa fadhiyo annaka ha nagu dulmeeraysanine, cadowga xal u hela. Xaq baa u leedihiin, midhkii xaqiiqdaabaa ku taagan tihiin, taasaana xaqiiqdu isugu imanaysaa. Kuwii idinka horreeye la khiyaameeye hubka laga dhigayna maanta laba arrimoodba waa aragtaanoo, qaarna waa kuwii ka soo qaylinayey meeshii la geeyey ee yidhi bil iyo barhka bacdi baa nalagu yidhi wax allaala wax laydin hayaa ma jirto, askari baa la xuquuq noqonaysaan, mushaar baa helaysaan. Waxna askartii mushaarka loo ballan qaaday la yidhi mushaar baa laydin kordhinaya, wax allaala wax loo kordhiyi jirin. Kuwii la qaaday ee la yidhi askar baa la xuquuq tihiin baa bariis cad iyo caano boodhe, maxaa la yidhahaa, dhuunta lagaga liso qaylinaya maanta oo dufankii iyo duxdii iyo waxay guryahooda ka cunayeen xataa laga fogeeyey, oo maanta gaajo xeryihii uga dhex baktiyaya oo soo qaylinaya arkayseen. Kuwii deegaanadooda dadkii laga soo kaxeeyey baa deegaankoodii loo dabamaro, waa aragtaanu cadowgii u midhamidhaysanaya. Waxaan leenahay dawlad daacad ah, xukuumad daacad ah oo waxaan daacad ka ah markaa aragtaan la dhiilgareeya walaalayaal. Daacad darraa noo muuqata, ummad la khiyaamaynayaa noo muuqata, mashruuc iyo mabaadiic cadowga loogu shaqaynayaa noo muuqata. Waxaanu leenahay ummadda halaagana ka daaya, hoosaasadana ka daaya walaalayaal. Waxaan ku soo afmeerayaa, waa aragtaan Ceerigaabo waxa ka dhacaya. Maalin dhowna hadday sidan ku sii socoto waxaa arki doontaan Ceerigaabo bar la qabsaday, weliba loo xalaaleeyey oo la yidhi ka taagtay calankiina, cashuurtana ka gurtay, siduu Buurmadow hore u sheegay ee uu yidhi waaba nugu oggolayn inay qaybtoodana qaataan, cashuurtoodana qaataane, qoryey daaqadaha nagaga soo toogteen oo maxaa la yidhaha xaafadaha iyaga bay cashuur ka dooneen. Taasi waxay caddaynaysaa ila xukuumadda iyo Buurmadow waa kuwan imanka wada socday, wada shaqaynaye, isku mabda ahaaye. Waxay caddaynaysaa in loo oggolaaday inay dhinacooda qaataan. Maantana ta laga shaqaynaya dadka hubka looga dhigaya waa taa, ta dadkaagii loo afduubaya ee marba goof looga kaxaysanaya waa taa. Waana arki doontaan hadday sidan ku sii socoto aan shacabkeenna reer Somaliland iyagoo isku duuban diidmo ka hor keenin. Waxaa arki doontaan calaamo kale oo Ceerigaabo ka taagan iyo dad iyo shacabkaagii oo kadaantaa u gudba cashuur laga qaaday. Somalilaannimadu halkaa ku baaba'day baa arki doontaan haddaydaan iminka aynaan wadajir uga hortegin oo aynaan qarankeenna ka laalaadin oo odan Somaliland qodaxi inay muddo uma ogolin. Wixii kale oo dhan waa laga gorgorsami karaa. Daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, mawduuceena duhurnimo inta ayaan idinku soo koobayaa. Xaaladda gobolka Sanaagna tan iyo intii ciidamada madaniga la khiyaameeye laga soo raray warkeedu waa kaa. Inta kalena waxaan leenahay digniin ha idiin ahaato oo yaan laydin hodin. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.